Heestaa kulley dhalinyartaan ugu talagalay. Waxaa kaloo halkan iigu talagalay god jacbira. Waxaan u malaynayaa dadka badankoodu ma wada sameeyeen jacbirka. Abwaankan aan maanta xuskiisa ku jirnaay wuxuu ahaa abwaaninta ugu gabayada qaayaha badan ee jacbirka aadka u tiri jiray buu ahaa. Weli caawa midna lagama soo qaadin jacbirkiisii. Jacbirka horta waa maxay? Waa gabay saddex meelood laga weeraray. Mar ujeedadii gabaygaa la lumiyey, marna halkii godku fadhiisanayaa la lumiyo. Waxaa la isku daray laba qolo, laba qolo oo heesa, mid hees iyo mid gabaya la isku daray. Marna waxa weeye xarafraacii gabaygaa la baabiyey. Saddex waa gabay qaba saddex nabur. Markaa wuxuu noqonayaa dee adigaba haddii sirwaalka madaxa lagugu xidho kolley qosol baad noqonaysa adigaaga nooliba. Haddii saddex waxyaabood lagu geysto oo ama sirwaalka madaxa lagu xidho ama saarka lagu guntiyo, waxay noqonaysaa dhibaato badan. Bal ila eega, hal jacbir ayaan soo bandhigayaa. Gabay marka miisaankii jacbirka u leeyahay, laakiinse waxaan ka reebay oo keli haatay ujeeddadii loo jeeday iyo wixii la sheegayay baan markaa meesheedii aan lahayn si ha u sameeyo markaa dareenka. Jacburkiisa gabay maalintan go'a u laalaabto een hadalka meel ummadda iyo gebi ka xorayo sida ari mirqaamo kalena ku dhawaaqay. Cidlo kagaba tago oo murtida waan jactariyaaye, caawna jacayl bari dhacaan soo qadimayaay, sida shaah basbaas lagu dara qididi doontaan. Dadka xidhibta furfuro lama qalowlaantay. Waxaa ka maqan marka gabaygaa, waxaa ka maqan habkii nidaamkii uu lahaabaa maqan. Waxaanu sheegaynaa in jacbur la sameeyey aada u fiican tahay. Afarta araar diran iyo gabay qalaylkii dhaqonyar hadalka uu dhigi jiray qaylo iyo buuqle buuqle katabaa la tuyaa girgira qababaxdiisii dhaba fadhidan habeen meel ku helay qagagacdoodii dhe qofka qafta oday turturo turanturo la dhacay qalbabaxdiisii dhe sida tuug madbaxa soo dhex galay qababaxdiisii dhe dubatiga lala soo dul koray qaac iyo gawdada afar kalena qaad baari iyo loos qalkiisii dhe. Laba u jacayl kala dhigaan yeeshay kula weyne farxad iyo kalgacal bay indhuhu wada casaadeen bui midba kii kaleeto u qoray maanse qaali. Talo maxay odhan doonaan? Waxay tiri jacaylkayga heestan kuu qiraya, quruxdaadu waa sida dhurwaa kay ka soo baxay, sida lugaha awrtoo dhan baad wada baarahdaaye, qamaamuur hurudaad iyo qorofalhay weyne bay kuleedahay. Adaa daasamido ka culus macalfurkeegi durba soo qalloocdow, anigu waan ku caashaqee, ila qaba jacaylka marnaba haygu siiday. Talo muxuu odhan doonaa? Balaqaysaa la isku wadaarsanay. Wuxuu hi jacaylkayga heestan kuu qiraya, xasuustaadu waa qaali sida qamadi meel yaal, qoortaadan dheer bay riyuhu cudur ka qaadaan, quruxdaadu waa sida digaag qaaci loo xidhay, lagumoota waa sibir ku jira aragtidiisiiye, isku geyn qiyaastaadu waa taake iyo haafe, cagtaaduna ma dheere hangool fareero baa tahay. Ila qaba jacaylka marnaba haygu siideen. Waaya, waxaa tiri jacaylkayga heestan kuu qiraya, dambas baaldi laga buuxiya baaqi dheer tahaye, galabtaad barjaysana dhaguhu way ku bararaan. Markaan bidixda daymada indhaha saacad kugu beego, kaariyo la tuuriyo bilqaad fooraraa tahay, sida shabac biyuhu soo galeen waa adigaa radaya, ila qaba jacaylka mar rabo haygu sii dayn. Meesha jacayl baa ka dhacay malaa jacbir loodu meh. Wuxuu hi jacaylkayga iyo heestan kuu qiraye, habka aragga jaahaagu waa baradhacaydhiine, amba waan cabsoodaa markaan kaalay leedahay, qureebad la shiriyo basbaad yaamisaa tahay, waxaa tahay qanjiriyo feedh meel meel, waxaa tahay qanjiriyo feedh meelba loo dayna ama 10 qaniyi iyo laag gooni loo dhigay, ila qaba jacaylka marra haygu sii dayn. Waxaa tiri jacaylkaygiiow heestan kuu qiraya, adigaa kartoon iyo ka mudan looxa kii sabanee taajuur la turiya madara xoogan baa tahay, adigaa hanqabalkiiyo ka culus furan dhammaantii arooskeenu wasaa dambe soo dhukura caaw. Wuxuu jacaylkayga heestan kuu qiraye, sida daamur yiis lagu daray wada faxaysaaye, arooskeena amba waan rabaa inaan hunqaacnaayo Iska rogo tamad lagu guriyo cawjad laguwadiyo mabajaaj gabuudaad ahayd dhigay warkaagii. Waxay tidhi buuggaad kala socon doontaa, buuggaana bixiyey bay dee gabaygaa isku dhan yahay, laakiin maadaama wakti la joogo halkaa gabay jacbiro ayaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.